Aqal tiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Raabi, madax xafiiseedka maaliyadda degmada Daroor. Maanta waxaan halkan ku bixinaynaa lacagtii BSMB da, BSMB 5 lacagteedii, taasoo ah bishii January ee hadda dhammaatay ayaan maanta lacagteedii bixinaynaa. Waxaanan siinaynaa 4991 qoys oo ka kooban 14,901 qof ama ruux, taasoo ka kooban 16-ka qabale santar ee degmada ka koobanta laga soo kala xulay. Lacagtan bixinaynaana waa 5,337,000. 5,337,000 baan bixinaynaa oo aan ugu talagalnay in xilliga abaaraha dadku ay magaranaysaa ka jawaabista abaaraha ay qayb ka noqoto. Kale waxa iyaguna jira raashimo kaloo gargaar oo ay ka mid yihiin raashinkii xilli abaareedka la bixin jiray caadiga ahaa oo isagana toddobaadadii hore la qaybiyey, biyo dhaamintii oo socota. Marka guud ahaan shaqadan waxay ka mid tahay shaqooyinka lagaga jawaabaya abaaraha ba'aana deegaanka soo wajahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku uri waxaa degmada, waxaan joogaa degmada Daroor. Waxaa lagu bixinayaa lacagtii biisaabiida. Si fiican bay u socotaa, loo bixinayaa qabalayadeeda, santarada wixii ay xukunto oo dhan, wixii la gaadhsiiyey si wacan ayaana loo siinayaa, loona bixinayaa. Waana deeq wanaagsan, Ilaahay baana mahadle, annaguna waanu mahad celinaynaa wixii noo keenay iyo maxayday.
Lacagtan marka ayaa ka faa'iidaystay? Ma dadka dhammaantiiba ka faa'iidaysta mise dad gaar?
Maye, dadka wixii jilicsan bay u badan tahay oo la siiyaa. Maxay ahaydey, waana maalintii koowaad ee noogu horreysay, waxaana laga yaabaa inay soo korodho, maxay ahaydey, timaado. Dee Ilaahay baa mahadle, laakiin marka dadka jilicsan iyo dadkii maxay ahaydey aan dee waxba haysan bay u badan tahay.